Iyo 6 maalmood maantu sii maqnaa ee dadkee waxa kula raad u baktiyeen ee dadku wada surmiyeen ayaa sanqadh la maqla xilli fiid ah oo magaraysa aduu fiid cawl ah.
Waan gartay.
Niman ay saaxiibo ahaayeen, diinkooda isku dad ahaayeenba, waxay yidhahdaan: "Waa ninkan ma taqaanaan diinkan? Walaahi waa ninkan kow hadduu la soo boodaya." Tabtaa iminka reer wadani u leeyihiin, magaranaysaa, hadda shir aamusnii ku jira, protocol buu ku jira oo kale.
Waxay ka hadlayaan garan mayso qof.
Goor 8 habeenimada.
Anigu wallahi niman wacan oo Halkan way yimaadeen, laakiin imka kuwan oo kale qaar wax ka hadla maaha.
Gooray 8-dii fiidnimo ahayd ayaa saqadh la maqlay. Dabeeta aad baa loo farxay, waxaa la yidhi de aduu finally waa ka soo dhaamiyey baa la yidhi, moogta.
Wacanka.
Saa la yidhi, war waa kuma ayaa lagu yidhi, magaranaysaa suu war waa anigii idinkaabaan idiin tallaabo dheereynayaayo, iminkaan ku socdaa, muxuu ahaye ceelkiiye, dee Ilaahay ka baqo, xanta naga daayay buuri, moogta. Show kidikaba muu gaadhay, maanta o dhan waa socday 6-dii maalmood.
La xawla walaa quwwata.
Kowde waxaan ka baqayaa iminka madaxweynaha Abudabi baynu ka eegaynaye in diyaaradii uu saarnaa Berbere guuxeeda laga maqlo oo la yidhaahdo wallaahi baanay gudbinba wata Berbere kasii dul guuxaysa. Bal markaa aynu hubsanno.
Ilaa Ilaa diyaaraddii waa kiniin hurdo qaadatay miya? Alla ilaahay rabbuna.
Haa, dee Haa, inaynu idhahno diyaaraddaasi maxay ahayd beritoole cirka maraysa oo la dhahdo waa tii Cabdiraxmaan saarnaa. Marka Moorisow, waxba aamusniya iyo magaranaysaa diblomaasadiiba, diblomaasiyaddu ma waxa weeyaan afka la isqabto oo la aamusnaado? Diblomaasiyadda ma waxaad u haysataa sharafta ha laga dhuunto iyo soo dhaweynta iyo protocolka madaxweynaha laga dhuunto?
Midda kale dee diblomaasiyadu ma waxa weeye casumaad rasmi aanu Imaaraadka ka helay iyo haddana wixii waxba kama jiraan oo hay-ad baanu u barya. Yani
Inaad ninka la casumo, inaad ninka la casumo waynu qaanaa, Carabta casumadooda waynu qaanaa, farday ku soo dhaweeyaan, sacab baa lagu soo dhaweeyaa, seefiyo ciyaar baa lagu soo dhaweeyaa, fardaa lagu xaggaad ku aragtay casuumad aamusan? Ya waxa weeyaan Morsow, tiimkiina horta meesha tiimkan meesha marayay, maasha Allah.
Aa, ku soco.
Tiimkani tiimka followers jecel oo xagga vlogyada ka jecel ma jiro. Waxaan arkayna iyagoo diyaarad saaran oo iPadadii diyaaradda loo soo diray, runtii luxury oo iPad maxay tahay ku rakibaya kursi kasta. iPadkaasi waxa weeye waa portable, kuma dhegsana kursiga. Marka doonto waad la baxaysaa, marka doontana halkaasaad kursigaad ku xidhanaysaa. Waxaynu arkaynay iyagoo sidaa carruurta ku ciyaaraysa, ciyaalka marka toyska ciyaara maanta, baashan toyska la dhahdo, ii dhiib aniga ii dhiib, waa kuwa isku yira, ha, toyga waa kuwa isku yira qabsan garanaysaa. Marka waxaan filayaa Morisow in adeer inta madaxweynuhu uu gaadhayo Abudabi Berberuu dul marayaa baan filayaa, ha ka degdegina. Bal ictiraafkan uu leeyahay aniga maanta halay dhibaanaa soo qaadaye, yaanu Berbere britole ka dulguuxi sidii diinkii ka ag sanqaray guriga agtiisa la islahaa biyuhu soo dhaamiyey yidhi haddaan sii socdaaba. Marka wuu ka baxayaa, waa iga dhanta aniga.
Aad baad u mahadsantahay. Injineer Cabdi baan siinayaa. Injineer Cabdi, soo dhawow.
Asalaamu calaykum raxmatullah. Waa dhowahay, xoogaa mashquul badan dhegeysanaya, hadhow waan soo gelayaa ito.
Okay, waaye, aad baad u mahadsan tahay.
Wax yar aan ka daba idhaahda inta wax yar ma ka daba idhaa hadalkaa tayga?
Morisow, maya, inaan waxbaa ka daba odhan, dad baan hadalka siinaya. Inaad waad mahadsan tahay. Kelmad baan ku weydiinaya Taygarow, arrintaas maan jeclayn wallahi, hoos baan u yar dhigayay, laakiin waa su-aasha waan ku weydiinaya. Shalay maxoogaa baa ka yar dhacay airportka miyaa? Wax dhibi ka jireen shalayto?
Inaad aad iyo aad baad mahadsantay. Su-aasha dadka inaan u kala ergarayaan doonayayo garanaysa aan welibana u saafo. Dadku waa kala mayal, waana kala maskax, waana kala muxuu ahayey han. Nimankeena reer Kulmiye iyo hablaheena reer Kulmiye ahaan jiray sharaftii karaamada badnaa, dadku inkastoo wada sharaf leeyihiin oo nina aan la qursanaynin, maanta waxaynu nahay dadka keliya ta madaxweynuhu deediyaya, iyagoo haddana mucaarid ahaa ee ka naxay ee la miyuu lumay, war miyaa la qashay, ma vampire buu galay, ma xuutiyiintaa diyaaradda lahaa, xaguu ka degay? Yacni waxa weeyaan waa arrin
Xejaalo dee dad la xejaalo.
Lexla jeclayna iga jirtay iyaga, laakiin halkaynu ka diidayeyno madaxweyne qaran waxay diidayayaan gaari la dhahda GMC oo protocolka madaxweynaha maxay tahay ma yaqaanaan dadkana, xataa siyaasaddii waxaanay kala garanayaan. Eeg, waa former president, madaxweyne hore, wuxuu ku leeyahay constitutionkeena xasaanad kow guurtidaa lagu daraa, lambar laba waxaa la siiyaa dadkii ilaalinayay ee magaranaysaa gaadhkiisa noqonayay, budgetkiisii lacagta qayb buu bashaare u dhacda buu leeyahay, ka warhayn buu leeyahay, waxyaabaha top secret oo kale waa lala socodsiiyay, wuxuu leeyahay muxuu ahay la tashi.
Waxaana la siiyaa gaari protocol uu leeyahay baa la siiyaa. Baabuurtii isagu uu soo iibiyey ee uu tacabka geliyey ee uu qaranka u keenay ayaa dee mid ka mida protocol ahaan loo siiyey, protocol ka siinaya. Marka inagu madaxweynenu diidayna, iyaguna waxay diidayayaan gaari JMC la yidhahdo. Gaarigii mee? Gaariga maxaa Muuse saaray? War gaari laynina kii aynu dooranay baynu la'nahaye, meel kaga soo warrama dhe horta. Midda kale,
Marka iyagu gaadhiganay ka hadlayaan halkaynu inagu qarannimo iyo madaxweynuhu inoogu maqan yahay aynu ka hadlayno.
gaadhiga waxay Wallaahi halkan inagu Ciro laftiisii baadi doonayno, iyagu waxay diidayayaan gaari JMC la yidhahdo. Waa balad baruuf baa la yidhi, bahalka waxaa yidhi balaayaa ku rakiban, saasay u sheekinayaan moogtay. Kombyuutaraa ku yaala baa la yidhi, waxaa lagu leeyahay kilomitro wax ka arkaya ninkii Muuse. Wallaahi gaariga la soo celi. Waar Ilaahay iimaankeeda ka qaadiyey, gaari baad ka sheekeynaysaan. Madaxweyne dhammaa qaranka meel allaaliyo meel uu jaanay cirib dhiga aan la garanayn madaxweynaha la badi doona.
Ceeb ay tacaal, ceeb ay tacaal. Aad baad u mahadsantahay, Abu Khaliifa.
Haawan salaam.
ورحمة الله وبركاته. حول
Aqoonay Abu Khaliifa, waxaa kaa horeeya Abu Khaliifa, ragga doorkii usoo dhawow inaadeer.
Oo kaale dadka imika aad soo qoqoota naga horeysiinta miya?
De isaga kaa soo horreeyey.
Reer Kulmiye baad soo qoqoban
Allah Allah, ma Habboon baa saarneed. Habboon waa ku salaamay, waba aamus la hadda adiga ku arkaye, aad baan ku salaamay Habboon.
Wallaahi bilaahi.
Maama Khaliifa, Maama Khaliifa ila baxday, Maama Khaliifa ila baxday, Maama Khaliifa.
Horta waxaan maqlayaa marun baa mise waa iska dee reer Kulmiye mise waa xaasidnimadiini?
Maxaanu sabab?
Madaxweynihii waxaan aragnay isagoo la kulmay madaxweyne ku-xigeenkii Imaaraadka halkaa jooga. Maxay tahay sheekadan aad ilaa shalay wadaan? Ta labaad, maxaadna eegadeen madaxweyne meel uu joogay, maxaa nimankan uga daba yaaceen Muuse iyo muxuu ahaaye iyo Daahir? Maxay ka daba dooneen? Xaalay waxaan dhegeystay idinkoo lehaya waxa weeyaan waxbuu saxiixi kari waaye. Muxuu, maxay ahayd arrinku saxiixi kari waayena?
Qalinkii waa gacantii baa qalinkii gacantii baa idinku yaa Muuse wadaa in dhaweyd wax saxiixi jiray baa ka dhacday malaay. Ku soco bal, Haboone.
Horta meeshii dee madaxweynihii wax la waayey ma jire, waxaas waa iska filin. Madaxweynihii wuxuu tegay, madaxweyne ku-xigeenkii wuxuu la kulmay wadankaas Imaaraadka. Halkaa waxaa kale uu kala kulmay dowlado fara badan oo reer galbeedkana ka mid yihiin.
Dadka inta badan waa lost bay leeyihiin madaxweynihii. Him lost. Hay, ku soco. Allah.
Anaa dee maya, aan idiin warramo. Wuxuu la kulmay diblomaasiyiin badan reer Yurub ah iyo qaar reer Amerikaba ah. Waxaa layidhi anagu warqadaa rabnaa inaan kala saxeexano. Marka dee maadaama Muusena uu ahaa dee xisbigii, dee xisbigiinii ee dee halkaa waqti badan wadanka soo hogaaminayay iyo ninkaas Daahir Yaalaba meesha ha yimaadaan. Arrinkaasaana dee arrin meesha ka dhacay. Dee ictiraafkii gacantaanu ku haynaa, idinku bal maxaad haysaan? Waa maxay mucaaradindan iyo Berberaa la dulmarayaa? Iyo halkaan waxaan arkay ninkii Tigerland nagu yaro xadaya bahashe, inkastuu siyaasi weyn ninkaas yahay, haddana waxaan arkay isagoo nagu yaro xadaya. Bal ii warramo, idinka ma mucaaradadunba wixiinan kooba dhaha inta wax bruufad ii haysan caawa?
Aniga.